Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawade saaxiib, halkan waa Dalbile TV. Ku soo dhowaada warar falanqeen iyo warbixinno aynu baahinno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa: halkee ayay maraysaa deen cafinta Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay xilliga kama dambaysta ee lagu dhawaaqayo go'aanka deen cafinta ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo askar lagu xukumay dil toogasho ah ka gadaal markii dilal hore ay u geysteen laga fuliyey. Sidoo kale, Itoobiya sidee ayay u qorsheynaysaa in ay Seylac u qabsato? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo qorshaha dowladdaasi deriska ah ee duulaanka ku soo ah badda Soomaaliya. Tallaabadaasi sidee looga hortegi karayaa? Xogo amuurtaasi ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa ee soo dhowaada oo ku biira. Halkan waa janaalka ama warbaahinta Dalbile. Legareey oo sheergareey oo la wadaag saaxiibadaada si aad u heshaan wararka iyo dhacdooyinka waaweyn ee markaasi taagan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowno daawade, annagoo kaa codsanayna marka hore inaad nagu soo biirto oo subscribe aa saarto, adigoo sheergareynaya, gambaleelkana furanaya, sidoo kalena leegareynaya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu shaaciyey xilliga lagu dhawaaqayo go'aanka deen cafinta ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa shaaciyey xilliga Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ay ku dhawaaqayaan ugu dambeyn in Soomaaliya laga cafiyey deynta. Wasiirka oo safar dibadda ah ka soo laabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey warbixintii ugu dambeysay ee hannaanka deen cafinta Soomaaliya, isagoo shaaciyey in ugu dambeyn go'aanka lagu dhawaaqi doono bisha Disembar ee sannadan. Waxaan rabaa in deen cafinta uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota. Muddo bil iyo bar ah ayaa naga xigta. Dhammaan shuruudihii dhinaceenna waan soo dhammaadeen. Keliya waxaan sugaynaa go'aanka oon filayno inuu soo bixi doono. Waxaan rabaa in dadka loogu bishaareeyo arrintaasi, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Deen cafinta ayuu sheegay in ay markaasi ka dhalanayso in dowladdu iswaddo oo qarashka dowladda laga helo gudaha, taasoo uu sheegay in horumar laga gaadhay 25% oo uu kordhay dakhliga gudaha afartii bilood ee aynu soo tagnay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan ayaa waxa uu caddeeyey in la maareeyey canshuur dhaafka la sameeyo oo dhibaato weyn ka taagneyd, taasoo ka mid ah sababaha keenay inuu dakhliga gudaha kor u kaco, sida markaasi uu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya waxay markaasi la daalaadhacaysaa oo ay sidoo kale si weyn u riixaysaa arrinta deen cafinta ee Soomaaliya, iyada oo hay-adaha caalamiga ah sida IMF-ta iyo World Bankiga markaasi kala tashanaysa ama ka wada shaqeynayaan arrinta la xidhiidha deen cafinta. Saddex askari oo horey dilal u geystay ayaa laga fuliyey dilkoodii ama dil toogashaa lagu xukumay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu dilay ama lagu toogtay saddex askari oo ka kala tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo horey dilal uga geystay gudaha caasimadda. Saddexda askari ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdulwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ibraahim Yarow Barow oo isna ka mid ahaa booliiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan saddexdan askari ayaa waxaa markaasi la geeyey tiirka cadaaladda, iyadoo duleedka Baydhabo looga oofiyey dembiyadii dilalka ahaa ee ay markaasi horey u geysteen. Askartan laba ka mid a ayaa horey beerta markaasi Qurunjiis ku dhex dilay marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, dilkaasoo bishii Juun sannaddii 2018-kii ahaa. Sidoo kale askariga saddexaad oo ah Cabdulaahi Ibraahim ayaa isna horey u dilay Isgoowe Maxamed Aadan, dilkaasi oo dhacay bishii Juun 2023-ka. Marxuumka ayaa markaasi farmashiiste ahaa, sidoo kalena isku diyaarinayay aqalgal cusub, laakiin waxa uu dhintay ka doodidda xabad kor loogu riday. Goobta lagu toogtay askartan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwa ka socday maxkamadda ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Koonfur Galbeed ayaa horey sidaani oo kale toogasho uga fulisay askar iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo.
Ee xaruntaasi gobolka Baay, iyada oo ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaajisay arrinta la xidhiidha toogashada xubnaha iyagu markaasi dilalka hore u geystay, kuwaasi oo laga oofinayo tan iyo imaatinkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya sida ay u qorsheynayso in ay Saylac qabsato ayaanu faaqidaynaa. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan shaacisay baahida ay u qabto inay xeeb yeelato. Saddex dal ayaa ku soo dhacay maskaxda dadka dhegaystay khudbad uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu dhowaan jeediyey. Waa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea. Saddexda dal Soomaaliya ayaa ugu taag daran siyaasad iyo markaasi gaashaandhig ahaan. Waa dal ciidamo ka socda Itoobiya ay ku joogaan ujeedooyin nabad ilaalineed. Ka sokow ciidamadii dowladda Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii midoogii maxkamadaha 2006 ilaa iyo 2009. Itoobiya waxay indhaha ku haysaa degmada Saylac oo dhowaan meel aan ka fogeen ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan, diyaaradaheeda dagaalkuna dhoolatus ay ku sameynayaan. Su'aalaha markaasi gorfeeyaashu isweydiinayaan waxaa ka mid ah: maxay cuskan kartaa Itoobiya si ay u qabsato Saylac? Xeeldheere arrimaha istaraatiijiyadda oo ku sugan Muqdisho ayaa wariyey in Itoobiya ka markaasi baraandegayso cuskashada lagaba qodob midkood. Kow, inay cuskato sababo amni kadibna soo weerarto Saylac. Labo, inay cuskato heshiis qarsoodi ah oo dowladdii EPRDF Somaliland la gashay Itoobiya 2013-kii, kuna saabsanaa in Itoobiya difaacda Somaliland haddii lasoo weeraro. Xeeldheeruhu wuxuu sheegay in Itoobiya aad uga fiirsanayso sida labadaasi qodob ay markaasi iskugu dhaafi lahayd si ay markaasi Saylac u qabsato oo muddo dheer u joogto ama ugu qanciso Soomaalida in degmadaasi laga kireeyo Itoobiya, sida markaasi xeeldheerayaashu wariyeen. 2013-kii ayuu ra'iisul wasaarihii Itoobiya Xayle Maryam Desalegn sheegay in Itoobiya difaaci doonto Somaliland haddii lasoo weeraro. Waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo maamulkii madaxweyne Siilaanyo la saxiixday madaxdii sarsare ee TPLF-ta xilliga markaasi xiriirka Tigreega iyo dowladda federaalku uu aad u xumaa, taageeradoodii Itoobiya siinaysayna hindisihii Jubbaland lagu dhisay oo dowladdii federaalku xilligaasi ka biyo diiday awgiis. Waxaa ugu weynaya la taliyayaashii Abiy Axmed rogrogayaan waa siday u adeegsan karaan heshiis Somaliland si qarsoodi ah ula gashay ururka TPLF oo uu dagaal dhex maray ciidanka difaaca Itoobiya ka hor heshiiskii 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii Tigrey. Abiy Axmed wuu ogyahay in Somaliland ay diidan tahay qarannimada Soomaaliya oo ah tan dowladda federaalku cuskan karto haddii dal ka tirsan Midowga Afrika uu qabsado dhul Soomaaliya ka mid ah. Sheegashada Somaliland inay dal gaara tahay waa sababba Itoobiya ku soo weerari karto Saylac, iyadoo ku doodeysa in dadka degmadaasi degani ay taageersan yihiin weerarka, maadaama maamulka dhulku uu ka arrimiyo diidan yahay midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Himilada hele waa markaasi Haile Selassie oo ahayd in waqooyiga dhulkii loo yaqiinay British Somaliland kahor 26-kii Juun 1960-kii ka mid noqday Itoobiya inay rumoobi karto ayay qabaan la taliyayaasha Abiy Axmed. Dowladda maamulka Somaliland may markaasi ka hadlin hadalkii Abiy Axmed oo ku saabsan in Itoobiya xeeb ku lahaato. Sannaddii 2018-kii wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad ayaa Reuters u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta looga baahan yahay inay dhowrto qarannimada Soomaaliya. Baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladdii hore ayaa sidoo kale diiday heshiiskii dhex maray DP World iyo Somaliland, heshiiskaasi oo dalka Itoobiya saami ka siinaysay dekedda Berbera. Guddoomiyaha Wadani Abdiraxmaan Cirro oo keliya ayaa si toos uga hor yimid heshiiskaasi. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa markaasi caddaynaysa in qarannimadu tahay aasaaska difaaca danaha qaran u leeyahay ka soka wax kasta oo dadka dalkaasi isku maandhaafsan yihiin siyaasad ahaan. 32 sano kadib markii Somaliland ku dhawaaqday gooni-sutaag aan sharci ahayn, waxay Hargeysa ku baraarugtay oo nuglaanta in Itoobiya qabsato Saylac. Fadlan leegaray oo sheergaray barnaamijkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka falanqeyntii warbixinada aynu baahinno. Halkan waa Dalbile, alaaba kala soco warar iyo dhacdooyin aynu baahinno daawade. Waxaana kaa codsanayna inaad barnaamijkan leegarayso. Leegtu waxay saacidi karaysaa in dadyo badan ay gaaraan barnaamijkan. Sidoo kale ka qayb noqo qayladhaanta markaasi Saylac oo gaarsii Soomaali badan oo wax ka tarta sida mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya.